نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة حتى تركها على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني وأخواتي جميعا، caawa waxaan filayaa waa habeen Isniina. Maanta bishii Febraayir waxay ahayd ama February waxay ahayd 14, 2010-kii. Taariikhu waxay sheegayaan 30-kii Safar inay ku beegnayd 1431. Waxaan filayaa waxaan joognaa masaajidka Hidaaya ee Nairobi. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahda mawduucan xalay markii ugu dambeysay idinku tilmaamay in la yidhahdo xog warran. Xog warranku waa qayb ka mid ah, laakiin mawduucu intaa wuu ka gudawan yahay, saan arki doonno insha Allahu tacaala. Mawduuca isku darkiisa haddii aan ciwaan u samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa altaxdiir min ahli asafahi waaltaswiir, in dadka looga digo dadka diin la'aanta iyo been abuurka ku shaqeeya oo diin xumo iyo isku darsaday been abuur inay sameeyaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Maxay tahay sababtaan uga hadlayo mawduucaas? Mawduuca aan ka hadlaya guud ahaan waa mawduuc magaalada ku soo batay oo meherxadka ama khudbasirada la yidhahdo wey. Mawduuca meherxadka la yidhaahdo oo su'aalaha in badanna na soo maray, inta badanna Faaraxuu yidhi waan reebaa. Bandara jumcadiina waxaan tegay Comorog, 10 su'aalood baa la ii keena oo labaa khudbasiro ahayd. Macnaa 20% su'aaluhu waxay marayaan barnaamijka khudbasirada su'aashiisu inay soo noqnoqotay. Mawduucaasaan rabaa caawa inaan ka idhaahdo. Sababahan wuxuuga leeyahay aan dhowr qodob, afar qodob ku soo koobo. Qodobka koowaad, sideedaba baabu fitnati nisaa'i waa fitanka ugu khatarsan bay ka mid yihiin. Uman badanna ama dad badan oo khayr iyo wanaag lagu ogaa ama cilmi iyo diin xambaarsanaana baabkaa waa ku lumeen oo waa ku fasaadeen. Nabigana alayh salatu salaam waxaa ka sugan axaadiid ay ka mid tahay: maa taraktu fitnatan maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa'i. Ragga fitna uga badan dumar gadaashay kagama tegin. Marna wuxuu yidhi: iska dhowra haweenka, ka wattaqu nnisaa fa ina awala fitnati banii Israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil waxay ku aafoobeen ay ku fitnoobeen haweenka oo xiriirka iyo calaaqada iyo guurku uusan dariiqii sharciga ahaa marin bay ahayd. Dad baa u gaalooba oo fitnatu nisaa diinta uga baxa oo gabaruu jeclaaday iyo naaguu jeclaaday u fitnooba. Anu ma aqaana hadda mar dhow xalay waxaa lagu lahaa ceshihii kadib, maanta waa maalintii adduunku u bixiyey maalinta jacaylka. Ma aqaano qadaran si ay isugu soo beegantay inay jirtana garan maayo. Marka fitnatu nisaa iyo ragga iyo dumarka fitnadan taallaay waa fitanka ugu khatar badan ee qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisaba dhaawaca, mujtamacana dhaqankooda iyo diyaanadooda baabi'iso wax u dhinta. Ilaa nabiga nuu gaarsiiye alay slam saddex ay ka mid tahay xiriirka qaabdarrada ee ragga iyo dumarka dhex maraya hadday bataan, saddex cuquubaa Ilaahay keeni doonaa: khasfun wa qadfun wa maskhun. Ummadun qof intii la tuuro uun meel xun laga tuuro, iyo dad dhul lala gooyo, iyo dad say bini aadam u ahayeen daanyeere iyo doofaarro laga dhigo. Saddexda macsiyo ee keena fitnatu nisaai baa ka mid ah, oo ragg iyo dumarkii fitnada iyo xiriirka rag iyo dumarku uu xuduuddii sharciga ah ka baxo. Midna waa midda cadeeda dadku ay yaqaanaan, laakiin middan khudbasirada la yidhaahdo ama meherxadka, Soomaalida waad ka garanaysaanoo xatooye xalaal ma noqoto. Marbaa dee meherxad la yidhi oo xatooye lagu magacaabay, inayn xatooye xalaal ahayn waad ogtihiin. Horta mawduucaas waxaan oga hadlayaa taasi waa mid. Midda labaadi, waxaa jira kooxo habaysan oo baanda ah oo isku xiran oo waxaa ka shaqeeya magac wadaadana wata oo jira darteed baan uga hadlayaa. Waxaa dhici karta mid inuu macallin dugsi yahay.
Mid waxaa dhici karta inuu madraso joogo, mid waxaa dhici karta inuu masaajid ka wacdiyo ama cashir ka akhriyo, iyagoo sifaad kala duwan leh, baanda iyo koox isku xiran oo isuna meheriya, markhaatina isu noqdaan magaalada ka dilaacday. Xarkahay isu soo dabaan, xarigaysta dabinada isu daadiyaan, way isugu kaalmeeyaan, kan kanuu u meheriyaa, kan kanuu u meheriyaa, kan kanuu markhaati ugu noqdaa. Anoo hadda ashkhaas ka hadli maayo, qaybo ka mid ah ilaa shan ka mida, qaybna culimmadaan u gudbiya faylkoodii oo tafaftiran oo dhammaystiran, qaybana waa ku daba jiraayoo markay soo dhammaystirmaan kale baan culimmada u gudbin doonaa. Hadda ashkhaas ka hadli maayo, laakiin waxaa la yidhi dadka ree hebel meel lama wada baryin, warna iskuma seegana. Anugu waxaad fasirataan mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Hadday dadku fasirtaanna qofka hadalkiisa cid lagu dabaqa ama loo fasiraay way noqon kartaa sidii Abu Sufyaan yidhi, lam aamur biha walam tasu'ni, anuu mana farin kamana xumi. Way dhici kartaa hadba tafsiirka sidaa loo dhigay ku xihan tahay. Laakiin waxaa jirta wadaadnimo iyo sheekhnimo iyo macallinnimo iyo taalibulcilminimo majmuuco cisaabaa oo ka dhigatay shaati ay huwan yihiin, dadkana ku dagayaan, gabdhihii iyo banaadkii iyo haweenkii cirdigoodiina meherxad iyo qudbasire ku fasaadisay baa magaalada ka jira. Kuwa waxaa weeye waxaan sababtaan uga hadlayo in mawduucan gaar ugu xuseeyo, sababtaana waa sabab labaad. Sabab saddexaad oo markii mufsidiinta iyo dadka fasaadka uu soo baxo, dadka cilmiga iyo aqoonta leh Ilaahay waajib wuxuu saaray ee bayaanulkalima, inay dadka u caddeeyaan, shirkiga looga digo, bidcada looga digo, waxyaabaha nawaaqidulislaam aliimaan looga digo, waxyaabaha fisqiga iyo fasaadka looga digo, fujuurka iyo dadkiisa looga digaay. Waa waajib diineedoo ahlulcilmigu Ilaahay kula xisaabtamayo. Ummaddana waa waajib diineedu marka loo caddeeyo inay qaataan oo ay raacaan waajib ku ah. Marka waa waajib Rabbina saaray inaan caddayno. Intaa wixii ka dambeeyaay waxaa laga yaabaa markii waxa la caddeeya la yidhaahdo cid bay taabataa, oo fasaad haddii laga hadla cidunbaa fasaadkii wadda, shirki haddii laga hadla cid baa shirki wadda, bidca haddii laga hadla cid baa bidcadii wadda. Xumaato kastoo laga hadlaayay xumaatadu iyadu isma samaysa bilaa faacile, faacil bay leedahay. Qof kastaoo ficil kastaoo laga hadla faacilkiisuna way xanuujisaayo way gubtaa. Waxaa la isku dayaayoo caado dadka u ah in loo bedela in la isku daya qadiyad shaksi ah. Maalmahan warka iyo nuxnuxdii magaalada ku jiray ba waxaan rabaa in idin caddeeyo wax qadiyad oo shaksi ah ma jirta, been wey, been aan sal iyo raad lahayn wey. Qadaayaadka la sheegay waxaan rabaa inaan idhaahdood maanta iga maqashaan, cajaladahana lagu duubo. Sheekada la sheegayay qofka ay khusaysaay ilaa saacadda aan idinla fadhiyo, ataxaddaa reer Nairobi dhammaantiin iyo dibaddeedaba, ataxaddaa in la soo helo hal qof oo qadiyad shaksi ah saa ma ka maqashay mise saasuu yidhi aan ku idhi. Ataxaddaa in Nairobi laga soo helo saasaa lagu yidhi iyo saasaa ku taabatay oo gaara. Intaa isku noqotaan, haween israadisaan ood masaajid iyo bannaan isugu tagtaan, car ha la soo helo hal qofa oon qadiyad shaksi ah la igu yiriye maxaad ka og tahay weydiiyey, ma jirto. Warka qadaayaadkan ku saabsanna sanad iyo badh baan madaxiisa hayaa, baa ka soo wareegay muddo sanad iyo bar ah baa warkaasi igu socday. Laakiin wakti waliba markuu wax soo baxo qadiya shaksiga laga dhigaa. Diintanna haddii aan laga qabanin dadka mufsidiinta ah oo la yidhaahday hebel iyo hebel baa loo jeedaay, wax badan baa fasaadi. Tusaalayo baan idin siin. Xilli muddo laga joogo baa niman nabiga cirdigiisa jaa'ifeeyeen, Ibraahim Dasuuqi uu ka mid ahaa. Muxaadarooyin baa laga duubay, anaa ka mid ah dadkii ka hadlay. Halkan aan kaga hadlay masaajidka Sigiska xilligii maxaakimta. Waxaa la yidhi dad baa waxay yidhahdeen isku dayeen inay qadiyad shaksi ah ka dhigaan, weligayaba ismaana arag. Markaasaa waxaa la yidhi dagaalka ree hebel iyo ree hebel u dhaxeeya qayb ka mida weeye. Maxaa la difaacayaa? Nin cirdiga iyo sharafta nabiga jaa'ifeeyey sala Allahu alayh ali wasalam. Laakiin xiisad qabiil baa dadka jiidaysa. Haddaba xiisadda qabiilku khatarteeda fiiri. Way socotay. Waxaa ka mid ahaa niman anigu isugu xigno oo Cabdillaahi Buurana la yidhaahdo shiicoobay baan ka hadlay.
Shiico noqday. Tol iyo qaraababa, luglaawi iyo gaadiidba waa la is urursaday. Qaar baa intay gobollada uga soo safreen ba halkan iigu yimaadeen, ninkaa daa oo faraha ka qaad. Waxaan ku ihi ninkaa dad waan isugu jeclayn, laakiin diin baan ku kala tagnay. Fasaadkiibuuna wadaay oo dad buu baadiyeynaya oo tashayuc iyo raafido gelinayaa. Kol la dayn maayaan ku yidhi, Ilahay baan ugu dhowaan. Uun hadalka maalmaa labadii waxaa loo bedelay qadiyad shaksi ahoo waxaa la yidhi reerka iyo qoyska sheekhnimadiisii bay isku haystaan. Sheekadaana isagaa sameeyey. Isagoo joogaa waxaan ku yidhi ataxaddaakum, fagaaro aynu wada fadhina ha yimaado, markhaatiyadeeda anaa ku caddayn. Intuu yimid buu diiday in la wada fadhiisto. Waxaan idhi fiiriya, laba jeer baan waddan uga safray oon waddanku jooga u tegay inaan hubsado waxaan ma yahay ninku mise maaha, oo fadhiya dheerdheer la galay. Laakiin waxaa la isku dayey markii fasaadka iyo dadka raafidiya shiica la gelina laga hadlo, qadiyad shaksi iyo hebel iyo kan hala daayi iyo nuxnux iyo laab jacayl reer iyo qoys baa dadka geli. Halkan ramadaankii hadda ahaa nacal raagan la yidhaahdaan idin iri wuu ridoobay, diintana uu ka baxay, sunnadana waa inkiray. Isagoo ban qarsanaynin oo bannaanka la taagan, odayaal baa ororday oo reer hebel haddaan qadiyad reer hebel baan ishaysanaay oo gogol baan dhiganaynaa bay yidhahdeen. Horaa waxaan idin idhi 1995kii baan mu'tamar London lagu qabtay ka qayb galay. Nin Soomaaliyeed oo Kiristana laga hadlay oo isagoo idaacadaha ka yidhi haddaan Kiristanka minority-ga Soomaaliyeedna, nin baa xanaaqo yidhi ama doofaarada ha la wada sheego ama doofaarka iyagaa naloo daayo. Maanaa xiisadda qabiilka iyo xiisadda iyo mar walba shaksi in laga dhigo oo ninkii laftiisu fasaadka iyo sharka iyo macsiyada ku jiray iyo dalaalka baadida uu u bedelo shaksi baa la isu haystaay, waa shay dabiiciya wey. Laakiin waxaa nacasnimo ah adigu fasaadka iyo munkarka inay reernimo kugu soo gasho, xinif reereed lagaaga faa'iidaysta ama nacasnimo ku qaadaa diin xumaa. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo haba yaraatee wax qadiyad oo shaksi oo masaladan qayb ka ah ma jirta, waa been. Wax qofa oo Nairobi jooga oo qadiyad shaksi arrintaa la xiriirta fadhi iyo sheeke iyo isweydiin aan isugu nimidna ma jiraan. Mas'aladu waxay tahay cirdigii iyo sharaftii gabdhihii muslimiinta baa lagu tumanayaa habeen iyo maalin. Saas darteed waxyaabaha qaarkii xad markuu gaaro, carabtu waxay dhahaan balaqa saylu zuba, daadku haddii uu karkaarka jebiyo waxyaabahaan laga aamusi karin baa jirta. Waa wax soo dhaafay afraad markay tahay shaksi shaksi ah iyo wiilal yar yar iyo dhabliya isla dhuuntay ay tahay, dhib ma laha, waa la qarin karaa. Laakiin markay guruub iyo baande iyo cisaabo noqotaay oo maalin kasta iyo usbuuc kasta waxyaabo dhacaan, qaab faahfaahintaan idiin sheegi doonaaye, arrin musiibo oo dhib badan weeye. Saas darteed lihaada wa haada baan mawduucan uga hadlayaa. Ma doonaya qof inaan magacaabo, laakiin haddii uu qofku igu qasbo waan magacaabi doonaa. Dadka ay khusaysa hadday igu kallifaan waan magacaabi doonaa, lakiin waxaan jeclahay faahfaahintu inna culimmadaan u geeyo ku wareejiya warbixinteeda oo dhammaystiran oo asaaniiddeedii iyo shuhuuddeedii wadata. Inta kalena markuu faylku dhammaystirmaan gudbin doonaa. Idinkana mid baa idinka codsan, nin kastoo cisaabadaa xog iyo khabar ka hayaay inuu iisoo gudbiyaa codsanaya, gudihiyo dibad meeshaa doontaan jooga, taana waa codsi. Waxaa qodobkaasi waa masalada koowaad, intaasaan kaga baxay. Masalada labaad rabaan waxaa ka ihahda waxaa weeye guurkan meherxadka la yidhahda xaaraan wey, diinteennana kuma bannaana, mana asaxo. Labadii meherxad isku qabtee ku wada joogtana xaaraan bay ku wada joogaan. Wada jiifkoodu waa xaaraan, wada jooggooduna waa xaaraan. Ama xalay ha ismeher xadaan ama 20 iyo 30 sano ha ka soo wareegtee, wada jiifkoodu xaaraan wey. Meherkaana waa faasid oo ma asixin, nusuusta nabigeena ku sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. Haddaba laba xadiid baan ka soo qaadan. Abuu Muusa Alashcari wuxuu nabigeenna ka wariyey sala allahu alayh ali wasalam: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidayni. Nikaaxaan laba weli iyo laba markhaati lahayn waxba kama jiro. Gabadha aabbaheed magaalada joogo ama meel laga gaari kara joogo ee luuqluuqa iyo hoteelada iyo makhaayadaha lagu mehersaday waalidkeedoon ogeyn, meher ma hayo. Wax caqdiya iyo meheroo asaxay oo xirmayna ma jiro. Qofkii saa kula seexda jahli in loogu cudurdaaro maahane, laba gooraba falku waa xaraam, isagu ma dambaabay bay cudurdaarku gashaa. Wa shaahidayni, Xadiidkii Cimraan iyo Caaisha riwaayadoodu waxay ahaayeen washaahiday cadlin, laba markhaati oo caadiliina. Dhacdooyinka waxaa ka mid a aan la yaabay meherxad hal markhaati ah ka waran, xashafan wasuu'a kiila ma maqasheen? Nin baa timir xun buu nin ka u gaday, markaasuu miisitaankii u miisayay cabirkiina u nuqsaamiyey. Markaasuu niyow ma timir xun iyo miisitaan xun baa suukay dari, xashafan wasuu'a kiila buuri. Waxaa weye meherxad haddana hal markhaati leh waa waxyaabaha falalka cisaabadani ay sameeyaan wey. Marka markuu hel welina ma laha, markhaatiyaalna ma laha kaafiya, haddana acraad baa lagu banaystay. Mafaasideeda markaan idiin taxo aan aragneenna soo mara, qaarkoodna waraaqahoodii oo jeeb ku hayo habeen dhaweyta dheeroo la ii dhiibaan idinku dul akhriyo baad ila fahmi doontaan. Nabigana alay slam waxaa kaloo ka sugan xadiid Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ay leedahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Naagka gabar kasta iyo haween kasta oo weligeeda oon idnin oon ogeyn guursata, weli iga dhigo ani walaayadii isaaradii wey wuxuu nabigu ka hadlay sal ly slam, sheekhan walaayadii u dhiibiyo, walaayadii ku wareejiyo, isaga weli ka dhigay iyo sheekadaasoo dhan wey la soo abaabulo. Ayuma imra'atin haweeney kasta nakaxat bigayri idni waliyiha ku guursata weligeedoon idnin oon fasixin, saddex jeer buu nabigu ku celiyey: waa baatil, waa baatil, waa baatil, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wadaad baa marka intuu meelaha wax kuu luuqluuqu ku dhihi waxbaa ka jira. Diintani ama tan Nabi Maxamed yiri baa sax noqon sala allahu alayh alih wasalam, mise ninkaa warkiisaa sax noqon diin ahaan? Maxaad garatay halkaa xaaraan iyo baatil la isu qarinaya wey. Markii la sheeg sheego qofku hadduu diin ahaan diin ka tahayba inuu dhibsada miyaa? Nabigu sooma dhihin xadiidkii Nawas bin Samcaan Muslim wariyey: albiru xusnu lkhuluq waliثmu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yaطalica annaasu calayh. Dembi waxaa la dhahaa wixii naftaada laabtaada walwal iyo isweydiin badan kugu beera, eed ka cabsato, eed ka baqaysa amaa lagugu ogaadaa. Waa wadaa waana ka baqaya, waa la dhuumanaya. Marka waxaan ismi iyo dembi inay tahay kii samaynayey in lagu sheego ma ogola, wuu ka dagaalami. Maxaad uga dagaalami? Sababta inay dembi tahay hadduusan ogeyn muubadhaho way bannaan tahay, maxaa dhiba, maxaa dhib, way bannaan tahay, muu diin ahaan ugu doodo. Laakiin inuu ka cararo oo dhuunto oo hay sheegin yidhaahdo haddana sameeyo diin waa bannaan tahay yidhahdo, xadiidkanaa diidaya: waliثmu maa xaaka fii nafsika wa karihta wataradada fii sadrika wa karihta an yaطalica annaasu calayh. Dadku inay kugu ogaadaanna aadan rabin. Marka waana dhuuman oo waad ka cabsan oo waa ceeb baad dhihi in laygu sheego, haddana waad samayn. Labada wax isqabta maaha. Qaacidada culimmadu ay qariraan waxay ahayd alaslu fi labdaaci alxurma, xiriirka ragga iyo gogosha dhexa haweenka dhex maraya ee gogoleed iyo reernimo asalku waa inayna bannaanayn ilaa daliil waafaqsan oo caddaynaya la helo qaabkaasi inuu bannaan yahay. Haddiiba adiladii ay tilmaantay qaabka meherxadka iyo khudbasiradu inuu xaaraan yahay, waxaad ogaateen intay isku qabta xaaraan bay isku qabaan, inta ku wada joogtana xaaraan bay ku wada joogaan, inta ku wada seexatayna xaaraan bay ku wada seexdeen, inta wax isugu meerisayna xaaraan bay isugu banneeyeen. Waxaa isweydiin la qofku hadduu caado ka dhigto istixlaal iyo riddo ma gaaraya mise ma gaaraya, waa masalo baxdigeeda iyo baarideeda laho, hadda anigu kama hadlayo. Laakiin raggan muxtarifiinta ee xirfadda ka dhigtay mawduuca tasaa'ulka inay galaan way mudan tahay, oo la yidhaahda baabul istixlaal ma gaaray dhaqankoodu mise ma gaarin. Intaa kadib masalada kale raba inaan ka hadla waxaa weeye mafaasida taalla baan wax idinka sheegi. Kow, gabdhihii waa la mehersadaa, cidna mas-uuliyaddooda ma qaado. Guriga aabbeed iyo hooyadeed bay tagtaa, duurka iyo luuqaa lagula leexdaa. Ninkan islaamtan wuu guursaday gabadhan, wuxuu ka cararayaa meherxadka wuxuu rabo nafaqadeedii iyo biilkeedii iyo mas-uuliyaadkeedii inuu qaaduu ka cararayaa inta badan. Marka waa guur mutca ah oon mas-uuliyad lahayn wey. Haddaba gabadhii berri way uuraysan, waxbaa ku soo bixi, waa wax kaloon soo wada wey. Laakiin sideedaba ninkan wax meherxadaya inuu mas-uuliyad qaaduu badanaa ka cararayaa. Gabadhii inuu ku istimtaaco oo cirdigeedii iyo firaashkeedii bannaysto oo qiil u baxsado, mas-uuliyaadkeedii iyo xuquuqdeediina waxba aanu xambaarin buu doonayaa. Ayib, Gabadhii haddii la guursaday mas-uuliyaddeedana aan la xambaarin, mas-uuliyaddeedii maxay ku dayacan tahay iyo xuquuqdeedii? Khudbasiriya meherxad baa dayacay. Arrinta labaad ee taagan waxaa weeye gabdhihii cirdigoodii wada muttaham buu noqday. Gabadhii gurigooday joogtaa, reerkoodana way la joogtaa ama gurigeedii bay joogtaa, goor la guursaday lama yaqaan. Nin baa meel la sii gelayay baa la dhihi, war maxay ahayd? War hablama maqasho, way xumaatay, naag xun bay noqoto, luuqyaday gashaa. Cirdigeeda maxaa fasaadiyey? Khudbasira ayaa ceebaysay. Maalinkii daba gabadhii oo wallaco uurlaa la arki reerkii, aabbaheed iyo hooyadeed dagaal sheegna yaa waxaan kugu sameeyey jijiitan. Reer dhan oo gabadhii u joogtay uun ku baraarugay iyadoo uur leh. Khilaaf baa halkii yaalla, kala aaminbax baa yaalla, gabadhii cirdigeediioo luuqyada la tuhmaa taalla. Wadaadkii habeenkii 4ta saac soo dhacayee wax khudbasiraystay, de dadka dariska qaarun baa soo jeeday, habeen walba gadaal saqda dhexe nin baa ka soo gelaya, islaantii uga soo gelaya. Maalintiina gabadh wadaadoo asturan oo tukanayso indha shareeran wey, saqda dhexana gadaal mid baa uga soo gala. War muxuu ahaa? Waraa naagta naag fiican me, habeenkii ninunbaa dalaq usoo dhaca. Cirdigii gabdhaha yaa fasaadiyey oo sharaftoodii baabiyey, meerxadii khudbasira wey. Dhibkay magaalada ku haysa marka lama koobi karo. Waxaa ka mid a waxyaabahay keentay gabdho badanoo waxaan haynaa markay uuraysatay la inkiray. Waa la meher xaday, ninkii meher xaday meel badan ay u raacda ma taqaano, markay uuraysataybu ama ka dhuuntay ama kuma aqaanuu yiri. Ilmahan yaa dhalay? Gabadhii wacal bay wadaa wey. Yaa aabbohoo dhalay? Hooyadiiba aabbo ah. Yaa mas-uul ka ah? Hooyadiibaa mas-uul ka ah. Gabadhii maxay ku qabsatay inay wallacdo oo ay uuraysato oy dhibkaa marto, berrina la yidhaahda wax ka dhalay iyo wax aabbowa ilmaha lama yaqaan, ama la inkiro ama lagaba dhunto. Wallaahi aada u garan maaye, mid buu ahaayo niman baa ii keenayo. Dayday maxay daydayeysaa? Haddii la ogaan lahaa oo sidii nabigu yihi aclinu nikaaxa noqon lahayd, cirdigeedana lama tuhmeen. Hataa hadduu ninku xumaado oo hardaal uu noqdo, gabar nin ka xumaaday uma horreynin, laakiin wax la yaqaanay reer ku noqotay. Laakiin adigu waa tane gabadhii oo nin baa i meherxaday kuleh, nin meherxadayna lalayahay ceriya dhul meeluu jaan iyo cirib dhigay wuxuu yahay la garan laayahay. Maxaad un dhihi? Wallahi been bay sheegaysaaye, waxoogay wax kalay tuuratay baa dhihi, wax kale ay samaysay, gogol dhaaftay. Gabadhaa cirdigeedii iyo daaqadeedii iyo awooddeedii ilmo caloosha ay ku waday, culayskeedii iyo xuquuqdii oo dhan baa dhumay. Waxa ayaa dhigay fasaadkaas? Khudbasiriya meerxad baa dhigay oo mujtamaca iyo ummadda waxaas maalin walba ku dhex wada. Waxaa kaloo yaalla ilmo lasoo tuuro, khudbasiraa la khudbasiraysan iyo meherxad. Gabadhii uur baa ku soo bixi, waxaa la dhihi abbaaya aabbihii hooye hadday ogaadaan iyo dadkii hadday ogaadaan waa layna qabsan. Ninkan mas-uuliyad buu ka cararayaa ee gabadhii dhiso oo meel geyso ilmaha biilo uu ka cararaya ma rabo. Iyadiibu wuxuu ka dhaadhicin waxan aan soo tuura, hadday sadkayso wuxuu dhihi anigu waan ku inkiri, waan ku dafira. Waxaan u malaynayaa su-aashii dheeraydee la ii dhiibay habeenkii halkan baa nuxurkeedu intaaya. Ninkii lahaa saakaan la kulmay oon la fadhiistay, waayo isagaa telefoonkiisa soo qoro, wuxuu yidhi intaad iiga jawaabayso inaan kula fadhiyaan doonayaa. Ninkani qisadaydu waxay u dhacday sidan, idinku dhegaysta. Soo ma xasuustaan maalin ku dambeysay? War waa qiso dheer aan idhi meeshan waa tan. 5 bil ka hor ayaan waxaan saaxiibnay gabar Soomaaliyeed. Waxaan wada soconnay 2 usbuuc, kadibna waxaan go'aan ku gaarnay inaan ismehersanno. Inta aanaan ismehersan ayaa waxa ay ii sheegtay inay garoob tahay, waxayna sidoo kale ii sheegtay ciddeedii iyo qofka ugu dhow wilaayadeeda oo ah walaalkeed. Anoo laba qalbiyaynaya, marna isdhahaya ma waxaad la hadashaa walaalkeed mise waad gaabsataa, ayaa waxaan aniga iyo iyadaba go'aan ku gaarnay in aan la hadalno walaalkeed. Waana la hadalnay. Meel fiican bay hadda maraysaa, sooma? Gadaal waxa ka soo socda marka wadaad xumaa dhexda uga bixi doona. Ayib, waan la hadalnay walaalkeed, waan la hadalnay, wuxuuna ii sheegay inuu hadda jooga Kismaayo. Marka wuxuu dhahay aniga hadda go'aan idinma siin karo ee maqribkii waxaan ku laabanaa cidda, Waana idin soo wacaynaa maqribka kadib. Soo hawraarsan maaha, meel fiican. Haddii anigana waxaan ahay qof barnaamijkaasi uu ku cusbaa oo hadda ka hor maanan samayn, marka waan laba qalbiyeeyey, waxaana la tashtay mid tolka ka tirsan. Halkaasay baashu ka qalloocatay. Marka mid tolka ka tirsan baan la tashaday buui, waxaana u sheegay meesha ay wax marayaan. Wuu ila yaabay, wuxuu i dhahay, war ma waalan tahay? Laba wadda midkood ayaa kuu bannaan. Waa midda koowaadee in ciddii si fiican ula hadalno oo barnaamijka si fiican shaaca looga qaado oo dadkeeda iyo annaga aan ishor fadhiisanno. Khiyaarka waa khiyaar fiican, laakiin ama in aan qofta ku laabanno oo barnaamijka la soo gaabiyo. Marka adigay kuu taallaa. Wuxuu iga dhaadhacsiiyey inaan qofka qodba siraysto. Taa halkay ka qallocsantay, balaayadu halkaasi ka bilaabatay. Wuxuuna dhahay, anaa galabta kuu keenaa wadaadkii kugu meherin lahaa. Nin khabiiroo ka duldhacay somaaragtid. Haddii anigana waan oggolaaday weygaas. Marka wuxuu ii keenay wadaadkii meherin lahaa. Wuxuu dhahay, waa kan wadaadkii kuu meherin lahaa. Wuxuuna isku meheriyey ilaa 20 qof Nairobi. Baashu inay socoto, seeftu maraysa, dadka sooma aragtaan? Haye, Nairobi gudaheeda. Marka wuxuu i dhahay, waxba ha ka cabsan, ninkan waa wadaad weyn oo la yaqaano oo kutubta aqriyo. Baashaa idiin sheegay sooma aragtaan? Waayahay. Marka uu saas idhahayo, wuxuu arkay in aan yaro saluugsanahay. Adiga naagtii waa la igu meheriyey, waxayna sheegatay $300. Waa meherkii. Bil ka bacdi gabadhii waxay qaaday uur. Sodin ma lahayn markii la ismeher xado, ilaan sidii malaa'ig bannaan la kala joogi maaye, waa la is arki soo maa. Anigana maadaama aan ahay qof arday ah, misna aanan ka bixi karin arrintaasi, ciddaydiina aan been u sheegay, talo ayaa igu caddaatay. Sodin ma lahayn mas-uuliyad baa laga cararay oo gabadha ilmahan xaaqna lagu qancin. Dhegaysi idinku, meel aan wax ka bilaabo ayaan waayey. Adiga waxaan iska daba meeraystaba, waxaan go'aan ku gaaray in aan ka soo xaaqo. Waxaan u tegey takhtar, doctor u tegey, waxaana u sheegay inta bilood, wuxuuna sheegtay lacag dhan 7,500. Adiga lacagtii qaar ayaan siiyey, barnaamijkiina wuu farsameeyey. Usbuucii oo xaaqitaanka socday ayaa waxaan go'aan ku gaaray in hadduu dhammaado barnaamijkan in aan runta u sheego. Anigana shiikh waxaan go'aan ku gaaray inaan mar dambe dhibin iyada, anigana aanan ismurjin. Gabadhii uu saa yeela, haddana inuu orod bax dhehuu rabaa. Inta xaajadu marayso sooma aragtaan isdaba socotiya mashaakila ee saas. Inkastoo shaydaan iyo naf ay dhahayaan waddo kale ayaa kuu furan ee saasa samayn. Marka sheekh, su'aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa waddo ii ah ii furan? Xaggee wax ka bilaabi? Maxaa xaq ah oo iyada igu leedahay? Meherkeeda ma ansaxay? Su-aasha koowaad wey. Su-aashaa jawaabteeda, wax meher oo ansaxayna ma jira, wax isu keenhayana ma leh. Ama hadda dib isu guursada ama kala danaysta. Maxay igu leedahay? De xaqii meherkii 300 bay kugu leedahay. Su-aasha labaad, furiin ma dhacaya? Waxba ma meher bay dhahaya, muxuu furiin dhici? Calaa kulli xaal, taa waxaan uga jeeday inaan su-aashii dheerayd. Ninkana murugiya dhibaato badan bay macsiyada waxeeda wey, mukhaalafada sharciga iyo macsiyadu taas wey.
Markii hore haddii dadka loo wada sheegi lahaa oo dariiqa sharciga la mari lahaa, waxaan ma dhici lahaa. Haddaba waataan idin leeyahay ilmaha in lasoo tuuro iyadoo ilmahan iyo biilka iyo mas-uuliyadda laga cararayo, kadibna gabadhii cagaha wax ka day la yidhahdana way dhacdaa. Gabarnimo ma hayso, intaasoo walwal iyo walaacay martay, intaasoo uur iyo ilmo laxaaqay martay, iridda ka degna waa uga dambaysay. Waxa ayaa iskale khudbasira iyo meherxad baa iskale. Fasaadkaas ummadda ku wadaa. Waxaa kaloo meherxadkii uu keenay akhlaaqdii baa la fasaadiyey, mufsidiintiina waa la garan waayey. Gabadh kasta oo tumataba markii uur ku soo baxo nina ay meherxad ay leedahay. Sheekadii intii in laga gartay oo dad badan layn ka fahmeen, maamar allaalay markay wax aragta lagu arkaba ninbaa i meherxaday. Mararka qaarkood ku beryo allihii alla yahay bay nabi reerkii adaa gabadha ureeyaa laleeyahay. Marka bug laba qabiil xaajo qub iyo qac iyo rafaad badan baa ka jira. Waxaa maxaa sababay? Khudbasiraa baabkaa furtay iyo meherxad. Haddaan baabkaaba dadka lagu furin, de qofkii banaankiisa soo wax soo xambaarta, gabadhii soo xambaarta, dee dariiq cadoo la garanaya noqon lahayd. Laakiin waa la khudbasireeyey iyo waa la mehersaday. Imaamu Maalik raxima allahu tacaala baa la weydiiyey, jinka ma isguursan karnaa? Gabdha muslima waxaa la soo weydiiyey, reer haddaan nahay nin jinaa gabadh naga soo doonay, gabadha ma siin karnaa? Hadalladiisi waxaa ka mid a, waxaan ka baqayaa in fasaad badan ka dhaco, kastoo uuroo la arkana maxaa kugu dhacay, nin jina ay qabanay dhahdo, baabkaas zinadii baab u furmo baan ka baqayaa nin jina ay qaban dhahdo. Tan hadda sidoo kale ay noqotay, tug kastoo si xun waxu samaysaba de khudbasiradii, khudbasira nin baa ay khudbasiraystay bay dhihi. Masaladana mushkilad akhlaaqdii iyo mujtamacii fasaadisay oo soo gashay wey. Waxaan kusoo gebagabeyn mafaasidda way badan taho kama wada gaaree, dacwadii iyo ducaadii oo sharaf xumo badan iyo dacwadii loo geystay. Ninkii sheekha ee cashirka akhriyaya oo baasha dhex fadhiyo baa la arkay, war sheekhyada ka cararaay baa ka dhici. Ninkii masaajidka wacdiga iyo muxaadarada iyo khudbada ka jeedinaya oo baasha dhex fadhiyaa la arkay. Kuwa khudbada akhriya ee muxaadareeyaa ugu daran baa la dhihi. Xaggeen u cararaa? Xagga dugsiyada. Mid dugsiga dhex fadhiya oo baashii wadaa la arki, war ka cararay. Haddii dugsiga laga cararo oo masaajidii laga cararo oo cashiradii iyo khutabkii iyo muxaadaraadkii laga cararo, waxaasoo mafsado ayaa dhaliyey. Waxaa dhalisay khudbasiriya meerxad baa dhaliyey. Ninkiina isaga muxuu saa u samaynayaa ninkaasi? Asaaliibtoodaan kaga hadli doonaa, qaabkay sameeyaan, qaababkay maraan markaan ka hadlayo qodobka soo socda baan ka hadlay. Laakiin waxay noqotay ahludiinkii, ducaadii, culimmadii, macallimiintii kalsoonidii lagu qabay inay gilgilato dhaawacantay keentay. Sababtoo shaatigii macallimiintuu qabaa wixiina waa ku dhex jiraa, shaatigii sheekhyaduu qabaa wixii buu ku dhex jiraa, shaatigii madaaristuu qabaa wixii buu ku dhex jiraa. De diin celisana ma laha dadkii. Waxay ii sheegayaan raggii way joogaan, raggii way joogaan. Tii hore idin lahaa hal markhaati iyo xashama usu wakiila lafteedu raggeedii way fadhiyaan masaajidka. Waxay ii sheegeen mid dhallinyaradan yaryarka ah khudbasirada samaysatay yararka ee ciyaal ziiga u taqaana, zi wax loogu bixiyo garan maayo, magaca Soomaaliya nagala yimid baan u malayna. Waxna way sameeyaan, waxna ma qariyaan. Kuwa waxaa lagu yidhi maalinkii dambe wadaad wax u khudbasirayn jira oo kooxda ka mida badhe, horta ninkan aan tijaabino. Maalin Ramadaana bay khudbasiro u keeneen, khudbasiradii buu sameeyey, soodhay u keeneen u fureen. Wuxuu yihi waan soomanay sheekh, waad qadlayna iska cabay dheheen. Markaasuu cabay dad reer khudbasiri iyo Ramadaan soodha la cabo maxaad isugu dartay? Ninkii waa joogaayo, aniga dee mushaatigaa dacwada dadka qabuu ka mid yahay, aan idin dhihi maayo waa sheekh iyo macallin midna idin dhihi maayo kolba markeeda, laakiin haddii laygu qasbo magac iyo xirfadda iyo meeshuu joogaba waan sheegay haddii laygu qasbo. Laakiin midho berde duuduub baa loo liqaa, ma sheegasha mumin. Ninka Ramadaanka dhexdiisa soo dhada cabaya, magaca dii culumana wata, meerxadka iyo khudbaysiradana samaynaya, miyaanay dadka makusii dhexdeynaa, ma udeynaa dadka? Mise waxaan dadka in lagala hadla way u baahan tahay? Marka waxaasoo kaleeto anu intaa markaan idhaahda idinka hoos isu waraysanoo wada ogaan doonee, idinkaan idin dayn. Taasi waa mid. Qodobka xiga raba inaan ka hadla waxaa weeye min aqraadi almuxtarifiina, Raggan waxaan ka shaqeeya ujeeddaday ka leeyihiin maxay tahay? Ma hiya aqraaduhum? Ile ninka waxaanuu samaynayo maxaa diintii iyo nusuustii iyo sharcigii iyo shaatigii diineedee uu watay muxuu uga leexday? Waxaan ka soo ururin dhowr arrimood, aan afar arrimood aan ka soo qaato. Qaar waxaa ugu daran markuu meesha waxoogay khudbasirada sameeyey shaaha la siinayaa u daran. Teekaweyga wuu raacaa, waxoogay buu ka qaataa, waxoogayaa biilkaayo ishtarow biaayaatillaahi hamanan qaliilan wey, waxaa yar buuba diintii dhaafsanayaa. Waxaa labeeya midna islaan uu ku baahi guto oo ku raaxaysto, wax xil iyo mas-uuliyadna uusan qaadin buu rabaa. Qaar waa sidaas. Dhowrkii biloodba mid buu khudbasiraystaa, wuu isaga tagaa. Dhowrkii biloodba mid buu khudbasiraystaa, wuu isaga tagaa. Tan hadhow hadduu sii joogo waa la ogaanoo mas-uuliyadii baa raacaya oo xeer baa qaban. Intaan la gaarin ninkii naagna kama maarmo, mas-uuliyad inuu qaadana ma doonaya, sees yeelaa marka. Naftiina bahasha kalaabyada iyo tumashada tooskaa aad way diiday. Waa in qayl iyo luuqluuq diineed loo sameeyo way marka. Luuqluuqa diineed iyo meherxad iyo khudbasiro buu ku baahi gudanayaa isagoon wax mas-uuliyada raacin oo iskaabula ah. Xaggee degan yahay? Iskaabuluu la degan yahay. Muxuu qaadaa? Muxuu sameeyaa? Iskaabuladan buu la socdaa. Nin reerla maaha, nin guri degan maaha, nin mas-uuliyad qaaday maaha, nin xil saaran yahay maaha. Laakiin iskaabuladii dhallinyaradii wuxuu kaga duwan yahay nin cusaaba ma ahano, waa nin shahwadiisii guto oo istimtaaciisii sameeya. Marka inuu xaajadiisiina guto, xil iyo mas-uuliyadna uusan qaadin waa ujeedooyinka ay xaqiijiyaan qayb ka mida wey. Waxaa ka mid ujeedooyinka waxaan u sameeyaan inuu Yurub ka rajo qabo. Arrintaana la qaybo haweenka laba qaybood bay ku dhacdaa. Haweenka si fiican ay dhegaystaan. Kuwa broseska ku jiray hadda bixi raba waa la khudbasiraystaa, dan kale ma laha, inuu ku buxuu rabaa ilaa hooyadii meel laakaato, shaqadiisa maaha taas. Ninkaa broses buu rabaayoo dan kale kama laha, guurna kama rabo, mas-uuliyad kale kama rabo. Wuxuu u sasabayaayoo u sirayaa inuu ku buxuu rabaa. Dadkoodii hadday ogaadaanna waxay ka baqayaa in la yidhaahdo dhib male, waa hawraarsan weeye ninkan guurso, laakiin ninkana de waa inaan la xidhiidhno oo xilka iyo mas-uuliyadda uu qaadayo iyo waa inaan ogaanaa. Ma raba in la ogaado. Hadhow xagga markay tagto sponsora kuu soo dirtaa ugu badan, ama mid timid oo xagga ka timid baa halkan shabakada loo dhigtaa isbaarada, ama mid baxaysaa shabakada loo dhigtaa. Qoladaasi waa qolada Yurub inay ku aadaan raba khudbasirada, ama isagu ha isu sameeyo ama ha loo keensado, kuwa sidaa raba ha u keensadaan. Sistamka ujeeddada aqraad waxaa ka mid ah haddaba Yurub iyo galbeedkan lagu tago oo sponsor looga faa'iidaysta, way socotaaye ku dheji oo faraqa ka xidh, ama iyadaa timide dab inu dhigoo faraqa ka xidhna waa la dhahaa. Marka gabdhuhu arrintaa inay iska ilaaliyaan. Waxaana kula talin lahaa gabadh kasta oo Yurub inay aadda go'aansato hesha iyadoo nin lahayn iyayna guursan. Nin kastoo xataa reerkii noogyahay, ninka halkan jooga xagga markaa tagta fitankiibaa bannaanka yaalla, mana guursan kartid, fitankiina inay fitnowdaa badan. Saas darteed xagga markaa tagta rag waa kaa horeeyaaye, mid kuna dhaqdo oo kula jooga, Ilaahayna subxana wa tacaala kugu xifdiyo kugu badbaadiye waayi mayside, mid culayskiisa iyo soo doonitaankiisa iyo telefoonkiisa iyo dabooradkiisa baahidaadina aan daboolin waxba kaaga dan mehe, meelahagaad ka heliya iska soco. Ujeeddada afraad ay leeyihiin waxaa weeye islaantu waxoogay haysatay in laga shaqshaqadaa la rabaa. Haweenka laba qaybood bay ku dhacdaa. Haweenka dibadda ka yimaadee waxoogay biil bay bixin karaan, soo diri karaan oo hoteelka iyagaa bixin karaa la yidhahdo, iyo kuwa suuqleyda ee dukaamada waxoogayga haysta ya ama islaamba reerahoodii soo biilaan oo meel degan oo biil loo soo diro isku soo ururiyo waxoogayga dhacaankay haysato buu ujeedaa. Dee dabaca raggana waa ka mid oo nabigu sooma dhihin tunkaxu lmaratu liarbacin limaalihaa. Nin naagta markuu guursanayo waxoogaygaa jeebkeedaas u jeedaa. Rag jeebka haweenka rabana de haddii la ogaado waa lala xisaabtami, ama dadkii biilka soo dirayey baa goyni, ama ninkani dee hadduu gabadhii guursado xoolahan dad baa shirkad kula ah laga yaabaayo waa lala xisaabtami, ama hadhow xaaladaa la ogaani. Xaajooyinka dhowr garoodoo waxaan galay gabdho xoola intii loo guursaday de wixii gabadhii way uuraysatay, way wallacday, wixii bay ka irshaqayn weyday, waxbaa yar kala daadaatay, isagina ridda ka bax buu u degay lays haysto.
War waa sidee markaan idhi qaarkood wuxuu yidhi hortaan waxaan rabay intay xogay haystaan rabay. Keligeed maxaa ku falay xoolaha nagu xeshay xaajadeed inaa idinkuna in kala badan gasheen baa laga yaabaa. Afartaa arrimood baan kaga soo gaabsan aqraad iyo ujeedooyinka raggani waxan ay u sameeyaan. Ama xoolaheedaa la damacsan yahay, ama dibad in loogu baxaa la rabaa, ama mas-uuliyad inaan la qaadin laguna muraad laga muraadsado laga muraad gutaa la rabaa, ama xogayga yare wadaadka loo tuurayuu rabaa isagoo hadduusan samaysanaynin. Bal gale aadaanka intaas raba inaan ka hadla waxaa weeye min asaaliibi haaulaai almuxtarifiin, qaababkay dadka u soo galaan. Ilan dadkii wacyi guud bay maqleen, qaabab ay dadka ula mucaamilaan baa jira kalana duwan. Dhowr qaab baan ka soo qaadi. Qaab waxaa loola mucaamilaa dad u badan dadkeennan dagaalada ka soo qaxay ee gabdhaha ah, waalidkiina waddankii ku dambeeyo. Markay wiil iyo gabar sidaasa nin wada hadlaan ee meher loo baahdo, ninka waxaan sameeyaa wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhahdaa magaca aabbaha iyo telefoonkiisa isii. Isaga aabbaha isma yaqaanaan, gabari lama hadasho, kii guursanayana aabba lama hadlo. Aniga magac iyo telefoonka isii uu yidhahdaa. 2 maalmood kadibna hawshii waan soo dhameeyey buu yidhahdaa, aabba inuu isoo wareejiyey. Hataa aabbaan gabadhiisiina la hadlin, kii ka guursanayana la hadlin, nimuusan aqoonin la soo hadlay oo walaayadii ka soo qaaday oo maalin kasta socota, maalin kastana socota. Wareedh adu yaa tahay male, miyuu ku yaqiinay male, wiilkii la soo hadashii male, wiilkuwa ayay ciddiisii aan wada hadalla male, gabadhii away aan maqla male, intaasoon midna dhicin buu leeyahay walaayadii aabboon ka soo qaaday. Warade aabbis maba taqaanaa, wiilkiigii lama hadlin, reerkiisii lama hadlin, gabadhii lama hadline, sidee buu maalin kasta odayga Soomaaliyeed ee gabadhiisii joogta odaygaad la hadashaba see walaayada kugu wareejiyaan? Baasha cidna lama hadlaan, been wey. Oo wax badan baan ka ogahay. Isagoon cidna la hadlin 2 maalmood kadib buu dhihi arrintii way soo dhammaatay, waabduqi waan ka soo qaaday walaayadii, qab waxbuu isu meherin. Qolyahan masaakiinta allahood allah in waalidkii laga soo qaaday baymoodi. Maalin dambe aabba wiilkaan isguursan, wiilkee aabba soodigii walaayadii ku sheekhee, sheekh kuraysa sheekhee. Qisa wey, qisas dhowr ay leedahay arrintaas. Qaabkaa waa qaab horta dadka lagu siro. Qisaska noocaasa anigu qisada igu qariibsanayd qiso taasoo wax lagu sii daray bay ahayd. Anigoo Holland jooga baa gabadh baa iisoo dacwootay. Nin adeer ugu aadanayo de hooyadeed qaba, aabbaheedna aan ahayn bay la joogtay. Isaga iyo iyadiibaa ii yimid iyo macallinkii dugsiga u dhigay. Waxaa la yidhi nin baa keenay hebel hebel la yidhaahdo oo Imaaraadka degan oo halkaa degan, 5 sanana ma soo noqonin, telefoonna nagama qabto. Arrintii gabadhii fasaq baan rabnaa, ninka magaciisiisii iyo hebel hebel waayo qabiilkiisoo saddexan baan ka qaaday. Khayr Allah siiya Sheekh Yuusuf Aadan oo hadda Hargeysa joogo, Imaaraadka xilligaa joogay baan la xiriiray. Ninkii baan magaciisa siiyey iyo cidda uu yahay iyo ninkaa raadi baan idhi. Ninkii buu raadiyey, ninkii buu la fadhiistay. Maalinka dambu sheekhii la soo hadlay, wuxuu yihi warheedhe, ninkii wuxuu igu yidhi waxaan la yaabay, maxaa dhacay? Wuxuu yihi gabadha walaayadaan ka qaatay, makhaayad baan shaah ka cabay, waan ka soo noqday, sheekhna uma tegin, cidna ima meherinin, 7 sanana waan ku qabay. Haddaad rabtaanna aan cajalad saa idinku duubo, haddii kalena si kale u xallista. Warkii markii sheekh waad mahadsantaha aan ku idhi. Qoladii markay i yimaadeen waxaan kula dhici waayey 7 sano bilaa meher baa lagu qabay gabadhi inay waalataan ka yaabay. Waxaan idhi waraaq fasaqaan kuu qori, ilaan lababa qabay mogta qalbigeeda lagu kabayo, waraaq fasaqaan u qoray, maba la qabay waraaq, waxba maanan fasaqin, laakiin waaba la qabinba marka horeba. Markastoo mogta cisaabaadku walaayaa la soo qaaday waxay keenta fiiriya aan shuhuud iyo aclinu nikaax lahayn. Qaababkay sameeyaan waxaa ka mid ah oo kale markii meesha lasoo fadhiisto in markhaatiga been loo sheego. Haddii markhaatigii dad yar baraarugsanayay dheer gabadha weligeedii away dhahaan, nin kooxda ka mida la dhihi hebel baa wakiil ka ah. Dadkii waxaa loo tusi inuu wakiil ka yahay, waana been, ma waxa kama jiro. Gabadhana waxaa laga dhaadhiciyey hebel saaro, hebel baa wakiil ka ah. Ma weligiibuu wakiil ka yahay, mayadiibuu wakiil ka yahay? Tawriyaadka sooma taqaanaan, hebel baa wakiil, hebelna wakiil ma, hebelku aabbahana ma yaqaan, weligana ma yaqaan, weligoodna isma arag, weligoodna filim iskama daawanin qaarkood. Qab markhaatigii Maalinkii dambe sheeke waxaa un soo bixi weligii ma oga. Markhaatigii iyo ninkii inay qorta isla galaan soo maha, qub iyo qac dagaal ka dhaco. Iyadana asaaliibta qaabkay adeegsadaan ninkanaa wakiilka in lagu yidhaahdo wey, oon wakiil ahayn oo been ah. Qaabka adeegsadaan waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo masaladaas ahaa Abu Daawuudkaa qabay iyo Ibnu Maajahaa qabay iyo Nasaa'igaa qabay iyo Muwataw Maalik bay ku qoran tahay ee Saxiixulbukhaarigay ku taallaa. Maxaa dhibahoy leedahay? Aimatu sunna in loo tiiriyo oo markaa qofkii haa Bukhaari ba hadday ku qoran tahay iska yidhaahdo oo iska aamuso, iyadana qaabab dadka looga dhaadhiciyo wey. In laguma yidhahdo masalada masale culamada isku hayaan, intaasoo qowl baa jira, qowlkaasaa raajixa. Middaas mushkilad ma lahaateen qofku hadduu diin ahaan ugu qanacsan yahay sidaa inay raajix tahay oo masale diinoo laga dooday noqon lahayd. Laakiin hadhow markuu bannaanka ugu yimaado ma bannaan uu ku dhihi. Hadhow markuu dadku markuu meesha khaaska ah tagana culamada qaar baa qabta ku leeyahay, culamada qaar baa qaba ku leeyahay. Qaabkaana waa qaababka ay dadka u soo galaan ee bahasha loo sulxiyo wey, ama loo liqsiiyo dadka kaniinka biyaha lagu liqo waayo. Akhiiran waxaan kusoo gabagabayn maxaa waajib ku ah dadka. Intaana su-aalahan dhowr baan ka jawaabi aanan ka gaarin, habeen dambe habeen baan dib dhigi doonaa kale insha Allahu tacaala. Kow, horta culummada iyo ducaadda waxaa saaran waxaa inay ka digaan oy asaaliibtiiyo qaababka kashfiyaan oy fasaadka cirdiga ummadda muslimiinta iyo gabdhahooda inay uga digaan weeye waajibka saaran culummada iyo ducaadda iyo ciddii kelimad laga maqlayo, taasaa waajib oo saaran. Masaajidda iyo guddiyadooda waxaa saaran dadka waxaa ku jira inaynan makarafoon iyo cashir iyo muxaadaro midna u ogolaanin, oy ka mamnuucaan. Maxaan saa u leeyahay? Dadka waxaa lagu siraa cashirka Sheekh hebel baan fadhiistaa iyo Sheekh hebel cidi nooma dhaxayso iyo meel heblaan cashir ka akhriyaa iyo khudbada jumcada masaajid hebel baan ku leeyahaa dadka lagu siraa. Dadka waxaas ku jira lijaanta iyo guddiyada masaajidka waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliyaan in dadka muuqaalka masaajidkay ogolaanayaan lagu xado oo lagu siro maankooda lagu gado. Madaarista iyo madalladooda iyagana waxaa waajib ku ah dadkaas inaynan u ogolaanin ilmihii iyo haweenkii iyo dadkay meesha ku hayeen inay muwajihiin iyo murshidiin u noqdaan, inay macallimiin uga noqdaan, inay muxaadiriin ka noqdaan, inay mudarisiin kale ka noqdaan, inay ogolaadaan ma bannaana. Waayo fasaadkoodii bay halkaa ka sii wadayaan oo calaaqaadka iyo xiriir ka samaynayaan. Taana waa waajib bay ku tahay ninkii lagu ogaado in cashirada laga joojiyo, dugsiyada iyo madaaristana laga cayriyo. Madalladana waxaan ka doonaynaa oo laga doonayaa muxaadaraadkan bilahay gabdhaha u qabtaan inay mawduucyadan ku soo daraan in laga hadlo oo lagu baraarujiyo, oo gabdhihii ay maadaama iyagu ay yihiin dadkii gabdhaha muxaadaraadka bilaha u qabanayay, waxyaabahan digniintoodii iyo wacyigelintii gabdhaha inay ku daraan. Waxaa laga doonayaa dadka gabdhaha dhalay ama weliga u ah arrimahaasoo kale cidday ku dhacday inay horta ilmahoodii iyo walaalahoodi iyo dadkooda uga digaan oo yidhahan war waxaa iska ilaaliya, war waxaa ha ku dhicina, iyaguna guurkaanay ku adkayn. Hadday dhacdayna inaanay dhibka weyn ka dhigine meherkii ay cusboonaysiiyaan oy tasiixiyaan oy mar labaad meherkii ku celiyaan baa waajibka oo laga doonayaa. Dadkii waxaa ku dhacay waxaa waajib ku ah inay u degdegaan Ilaahay, inay u toobad keenaan, dembigaana ay faraha kala baxaan, ummadday fasaadiyeenna ay islaaxiyaan, wixii guuray sidaa ku sameeyeenna dibay u saxaan oy caqdi jadiid iyo nikaax jadiida sameeyaan baa waajib diineed ku ah. Caamatu nnaasi, dadka dhammaantii, in arrintaa digniinteeda iyo warkeeda la isgaarsiiyaa waajiba. Waxaa samaynaya xirfadda ka dhiganayana xigta iyo reer iyo warkaa intaad iska daysaan inaad dadka gaarsiisaan oo mufsidiinta dadka looga digo oo waxa lagu ogyahay lagu caddeeyay oo waajib diineed oo aakhare laydin weydiin. Laakiin waa reer hebel iyo saaxiibbaan nahay, ani maxaa iga galay, diintan la idinkama xigo. Hadduu nin walba kaalintiisa qaban waayana wax badan baa lumi oo fasaadi. Qabaa'ilka iyo odayaasha iyaga waxaa waajib ku ah ninka mufsidkee waxaa samaynaya inaynan reer hebelnimo garab ugu noqon oo aanay ugu hiilinin oo yidhaahdaan ninkii diinta fasaadinayaay niyahu fasaad kaaga diinin, annaga dhinac nagala mar, kugulama jirno, kugu keli. Laakiin in ummaddana la fasaadiyo acraabdeedii, reerkana lagu gabadaay, man aawaa muxdithan fa calayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciina nabi alay slam. Nin fasaad soo sameeyey ninkii hoos gashada lacnada Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadkao dhan dushaa kaga dhacdo.
Waayo odayga iyo qoyska raba inay lacnadi ku dhacdeen, lacnad Ilaahay doonanaya. Nin isaguba dembi galoo fasaad sameeyey, lacnad Ilaahay yaan loo gelin. Baasha qabiilka la yidhaahdana yana gaalnimo iyo fasaad saa loogu garbin jiray, kanna in loogu garbiyo yaanay noqonin. Intaasi waa warkayga gebagabadiisii caawa inaan iraahda aan ku talagalay weeye. Inta kale su'aalihiinaan ka jawaabi. Su'aalaha waxaa laga yaabaa qaar isshabahaa jiree.
Macallimiintana aad uga dig, macallimiinta ugu daran.
Haa, macallimiinta u daran buu Sheekh Muumin leeyahay, macallimiintana aada uga dig.
Waxaa la arkay macallin inta naag oo yidhi shiikhaa saaro, balaayadii oo shiikhaa saaro. Markuu muddo joogo ku noqdo yidhi shiikh waa ku soo
Qisada haddaan idinka sheekeynaya oo kale buu sheekhu ii sheegayaa, nin macallimiinta gaar uga dig buu ay kusii badan tahay iyaga.
Naagtii waxay suubisay ninkii shiikhay subaxii u tagtay, waxay tiri hebel makuu yimid, macallin hebel? Maya. Xalay makuu yimid oo naagi wax ma ku yidhi? Maya.
Su'aashan soo qoray baan ka jawaabi. Waxaa tiri buu yidhi, maalmahan adigiyo wadaad la yaqaana ee gar idiin xidhnayd, waxaadna tiri cid khaas naga dhaxaysa ma jirto. Arrintaasaan rabaa aan qeexa marka, waayo waan ku talagalay su-aasha inay imanayso. Ninkani wax qadiyadoo khaasoo na dhex martay ma jiro, xoolana nama dhex marin, adduunyana nama dhex marin. Waxaan waa cad yahay iyo waa madow yahayna isugumaana nimanin. Waxaan isugu nimid oo koobani warar saasoo kaleeto isaga la xiriira baa la iigu sheegay nin ardadaydii ihi inuu qayb ka yahay. Ninka ardadayda ahaa baan caanaantoon waryaa waxaa maxaa ku geliyey, war kuma jiro, meel iska saaraan idhi warka. Inaan ninkii weydiiyuu maqlay, gar iyo dagaal buu igu yimid. Garta la ii haysta maxaad u maqashay, maxaad ninkaa u weydiisay? Gar intaa nuxurkeedu yahay wey. Marka garta aad arkayseen eed maqlayseen ee maalmahan socotay, anuu iyadaan ka warsugaya waqti horaama waxaan ka hadli lahaaye, iyadaan ka warsugaye waa wax intaasa. Intaanaad maqashay waan maqlay baan idhi, ninkaana waan weydiiyey, warkaana magaalada wuu kugu jiraaye miyaadan ogeyn? Ma ogi buu igu yidhi. Marka miyaadan ogeyntii maa la ii haystaa? Ma waxaa la ii haystaa waad maqashay? Waxaa la ii haystaa ninkii maxaad u weydiisay? Warka nuxurkiisu inaad radidaad rabtaayo waad i daba socotaa baa la yidhi. Anna waxaan idhi hadday saas tahay ku daba socodku haddaadan ahaynna ku qaban mayso, haddaad tahayna kaa fuqi mayso. Warkana magaalada inuu kugu jiraa, si aadu weliba ugu jiraa, isna wuu og yahay inuu ugu jiro oo markaa wuu ka warqabaa. Intaa hadday ahayd, intaasay ahayd waxaa garta laygu haystay, waa lay daba socdaa, waa laygu taagan yahay, in lay radiyaa la rabaa, arrintaasaan gar ka qabaabay ahayd wixii socday, wax kale ma ahayn. Haddaad intaa wax kale moodaysaan, xigtadii xaajada timid waraysta, culummadii loo geeyeyna waraysta. Intaa weye. Intaasi hadday tahay qadiyad shaksi oo na dhex martayna, dee waa horaan isugu iman lahayn, laakiin gurina isumaan, geelna isugumaana, ganacsina isugumaana imanin, waxaana cad iyo waxaana madow oo kalena isugumaanaan imanin. Marka warku laakiin isagii baa wuxuu isku dayay, saan hore idiin sheegay, inuu qadiyad shaksi oo aniga isaga ishaysanoo marna gar laga cararay oo marba sheeko si loo dhigo uu ka dhigo. Waxaas waxba yaan idinka dhaadhicin. Ninka wuxuu leeyahay xad sidee ah baa laga oofinayaa? Maxad baa laga oofinayaa? Qofkaasi hadduu qiro inuu ogaa inay xaraam tahay intuusan samaynin, xaddu zinaa baa lagu qaadayaa, jaldi iyo rajmi mid ay noqotaba. Haddii uunan qirinna waa shubhatun tudra'u biha alxuduudi oo waa la tacziiri. Shaabuugana ninka qaadiga ee tacziiraya meeshii xadi ka jirto baa xadayn, ma 5 baa looga dhigay, ma 3 baa looga dhigay, ma 30 baa looga dhigay, qaadigaa xadaynaya. Ninkani wuxuu leeyahay haddaan Soomaali nahay arrinta Soomaaliya kama aamusi karno, wayna khusaysaa, wayna taabane, maxaa saxan maxaase qaldan? Waxbaan kuu sheegi. Soomaaliya dee wax saxan yahay waxna qaldan yahay waad ogtahay. Inta gaal la socotaa horta khaldan. Waxa koobaad ee qaldan waa inta gaal garabka waa gaalla la socota, gaal la hiile ka dayeysa, gaalkana godka kula jirta. Intaa waye kow inta khaldan. Inta labaad ee khaldani wixii laga saxayo waa macallin iyo ardaydiis aamusa leeyahay casharka inay bartaan la rabo, iyo oday iyo carruurtiisii inuu wax ka saxo edbiyo raba, laakiin wanaagga oon kala tegaynin wey. Waxaa la yidhi doqontu meesha lagu kaftamayo lagu kala tegay bay moodaa baa la yidhi. Haddii dadkii wanaagga waday qaladkooda la saxo, in la kala dhintay doqoni moodaa.
Lakiin waxbaan idiin sheegay hadda, wax culus baa soo wajahan. Gaal iyo gaala raacna dadkii iyo dalkii way u tashadeen. Waxaa laga yaabaa wakti aan dheerayn wax badan inaad maqashaan. Waddan iyo dad muslimoo lagu duulay duca iyo hiil bay mudan yihiin. Waxbaa khaldan intaad inaga daysaan hadda khaladka inoo kaadiyo, waynu isa saxan markaynu isu soo firaaqahellaba, innagoon bahasha isa saxitaanka iscafiyin oo markaan isu soo firaaqahellaba isa saxanayna. Gaal iyo gaala raac waddankii duulaan bay ku soo yihiin. Nin walba waxaad qaban lahayd aday kuu taallaa. Marka qofka salaad ku jiro ayaa ii farjaawiyey, sidan u yidhi miya? Markaan soo jeestay ayuu wax ii tilmaamay. Qofkaas salaadiisa ma burtay? Maya, salaaddiisu ma jabin. Horta qofka wax waa loo tilmaami karaayoo nabig alay slam salaatulcasr kadib markuu laba ragcadood tukanayey, Umu Salama gabadh u soo dirtay, waxayna tidhi iga leexo, hadduu ku yidhahdaa ka leexo. Gabadhii markay ku soo dhawaatay buu saa ku yidhi, way ka leexatay. Soo taa tilmaan ma ahayn? Nabiga isagoo salaad ku jiraa sal slam la salaamay, markaasuu saa uga jawaabay. Nabiga albaabkaa lagu soo garaacay, markaasuu tallaabsaday oo ka furay. Hadduuba tallaabsadoo albaab furay, haddaynu saa yidhaha saa mubtilaatu salaadkaan soo marnay, sidaa la yidhahda xarfun aw xarfayni miyay ku jirtaa? Wathbatun faaxishatun miyay ku jirtaa? Maya, salaadda ma jabisa, laakiin waxaa wanaagsan hadday lixaaja iyo baahi tahay, dhib ma laha. Waqad tajibu, inay waajibtaa dhici karta. Salaad baad ku jirtaa, ilmo yar baa dab kusii socda, dadkiina way kasii jeedaan. Waa waajib dadka inaad baraarujiso, walow salaad inaad ka baxdaba ha keentee, laakiin haddaad sida intaad tiraahda aad tusi kartaay kaba fiican. Xoolihii baa galabtii soo xarooday, salaadna waad ku jirtaa, halkii neefee ilmaha u irmaanaabaa ilmihii ku fakaday. Oo haddaad salaadda iska wadata ilmihii uu ka nuga, carruurtiina caawa caana la'aan way gaajaysan yihiin. Inaad intaa saa tiraahdaa sidaa tiraahdaa dhib ma laha. Lixaajatin hadday tahay dhibaato ma laha, laakiin ciyaartaan fiicnayn. Ninka kale wuxuu leeyahay waxaad noo sheegtaa ducada la akriyo labada sujuud sahwi. Sujuudu sahwi ducada la akriyo asalku waa tii sujuuddii caadiga ahayd haddii uu asaxo. Xadiidka Ibn Cabaas ee khilaafku ka taagan yahay hubuudkiisa iyo sixadiisa, cinda man qaala bisixatihi baa ducada yar ku darayo ilaahu saa Daawuud uga aqbashay ee ducadii ahayd. De qoraalkeeda hadda haddaan ku meeriye baran maysid ee kitaab ka doon. Wuxuu yidhi ninbaa islaantiisii wuxuu ku yidhi haddii aad carruurtaydii dugsiga ahlu sunnaha aad iga geysid waad iga furan tahay. Kadibna carruurtii dugsiga ahlu sunnaha ayaa la geeyey. Ninkaasi waa naagtu miyay ka furan tahay? Had la geeyey baa tiri, iyadu hadday geysay way furan tahay. Ila marka hore haddaad iga geysu yidhi, haddii la geeyoy dad kala geeyeen dee iyada kuma furanto, waa ficilkeeduu ku xiray. Hadday iyadu geysa way furan tahay. Sheekh, haddii uu qof dayaco in muddo ah salaada kadibna uu towbad keeno ma laga rabaa qallo? Nacam haa, cinda jamhuuri ahli lcilmi. Culimadu waxay u badan yihiin qado baa lagaa rabaa sidaad ku keeni lahayd, hawl adiga kuu taallo wey. Fadaynullahi xaqu bilqadaa'ina way u daliishadeen. Waxaan heshiinay gabar, waxaan ka doonay waalidkeed, waa la ii diiday, ma guursan karaa? Haa, qaadiga ula tag, ha u yeera iyagii. Fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu, iyagoo jooga hala meheriyo, laakiin khudbasiraha aadin. Su-aashan su-aal culus wayaan kusoo gabagabayn doonaa. Kana kitaabkiibu wax iga weydiinayaa walyaqtarib minhu bigayri lmasjidi wa duuna xaa'ilin idaa lam yazid calaa 300 min adirac walam yaxul nahrun wa turqun wa tilac. Su-aashu iga weydiinayay dee ma garanin, ku celin baan u malayn, laakiin kaa casharka soo socda hay keena su-aashaas. Gabadha ayaa wuxuu yidhi nin ayaa doonay gabar, weliga gabadha ayaa yidhi gabadhayda heble ah ayaan kuu meheriyey, ma aqbashay? Ma aqbashayna ma dhihin.
Isagana ma dhihin waan aqbalay ee ma ansaxay meherkaa maya. Labadaba kow horta ijaab iyo qabuul ma dhicinoo isagii ma aqbashayna waan aqbalay ma dhihin. Marka labaad siyaaqadan waxaa ka muuqata waan ku siiyey wey, waan ku meheriyey maaha, waa siismadii iyo caqdigii maaha. Saasaa hadalka ka muuqata, laakiin caqdigani ma asixin oo lama helin shuruudiisii. Ka waran haddii anoo tukanaya aan sigisaanta ur ka dareemo oon catar mariyo, ma bannaan tahay? Salaadana waan ku jiraa. Haddii aad cadarka markaad marinaysa inta aad fadhida ay tahay oo cadar la soo baxdood marisa, dembi maaha. Lakin waxbaan kuu sheegi, Soomaalida waxay yidhahdeen uraa ma udgoonaado, sigis shiiraya cadar ku udgoonaan maaye. Waxaa ka fiican iska bixi adoo salaada ku jira, jeebka iyana wax gasho. Sida nabig alay kabaha intuu isaga bixi salaada isagoo ku jira waxuu ka arkay meel isaga dhigay, saasaa kaaga fiican. Tana de waa laba qisoo dheerdheere, gaar baan isaga dhigay, kuwii kale oo noqon doonaanna waruma hayo. Ka warran nin baa hadda ka hor waalidkay igu dareen. Mar haddii waalidkaa kugu dareen, qisada waa dacweye, meelka inoo dhig. Dad baa tahriib laga celin laayahay, waa laba qisoo dheerdheer. Kana su-aalihiisu wuxuu leeyahay, Soomaalida dhaqankeedii dhabargarac way taqaanaa, la bixid masaafo way taqaanaa, khudbasira way taqaanaa. Marka ummaddaas ilaa xilli aan la garanayn ku soo socotay maxaan dhahaynaa? Waan soo sheegayoo wixii sidaa ku dhacay, khalada u dhacay oo dhan meherkaan la cusboonaysiin, ciddii wilaayada markaa leh baana loo mari. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal anigoo nin ballan la galay, waa gabadh baan u malayn, aan jeclahay, ayuu waalidkay isiiyey nin kale. Marka sheekh baa addeecaa, haddaanse waalidkay addeeco ma lay garaabaa ma layga rabaa kafaara gud? Ninkaad ballanta la gashay hadduu waalidkaa ku siiyey nin, waalidka hadduu ninkaasi ninku dhaqan kara yahay inaad ateecdaa kuu fiican. Waalidka intaa ku soo dhaqay waxaa badan inuusan xumaato kula rabin, wanaag kula doonayo. Gabadhana lama qasbi karo haddii qasab lagu meheriyey inay fasaqatay xaqu leedahay. Marka ninkii kale kafaara gud wax lagaa raba ma laha mar hadduu waalidkaa ku meheriyeen. Haddaad dhaaratay, dhaar iyo nadar baa kafaara gud leh, ballanqaadka caadigaa kafaara gud gaaro uu leeyahay ma jiro. Qofkani wuxuu leeyahay bal naqlu ruknin qawli, kanna waa kitaabkii wuxuu ka hadlaya, isna kitaabka maalin kale ii kale insha allahu tacaala. Xilli roob uu jiro haddaan ku jamciyo salaada maqrib iyo cishaha gurigayga, intaan garanaya lama ogola, waayo sababaad u jamcisa ma laha. Jamaacadii imaatinkeedii iyo masaajidkiibaa loo jamcinaye, gurigaagii baabaad joogtaay, halkaa unbaadna fadhihi. Acdaarta cudurdaarkii salaada loo jamcinayey intaan garanaya ma laha. Waxaan ku weydiiyey naagta la furay ee carruurta leh ninkeeda ma ku leedahay nafaqa miya? May, carruurtaa ku leh, iyadoo ciddadii hatay saddexdii dalqadood dhammaatay ama ciddadii dhammaatay, iyadu waxba kuma leh. Muslimiin baa kow, wakhaasatan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Sheekh Shariif xukunkeedu muxuu yahay? In arrintaa noo caddaysaan doonaynaa. Waxaan rabaa mas'alada suufiyada. Suufiyadu isku mabda iyo isku caqaa'id maaha, waxayna leedahay maraatib caqadi oo kala duwan. Qaarkoodna caqaa'idkoodu waxay gaarsiisan yihiin kufri iyo riddeya bay gaarsiisan yihiin. Qaarkoodna caqaa'idkoodu waa qismulbidac weeye. Saa darteed suufiyadu muslimiin baa haddaad rabta aan ku idhaahda maya, kuma dhihi karo. Waxay u baahan tahay tawaa'ifta iyo firaqa suufiyadu markii mid waliba gaar looga hadlaya muctaqadaadkeedu sida ay yihiin xukunkeeday qaadan. Qaarna bidac bay geli, Qaarna kufri iyo waxay geli ridda iyo diin laga baxay. Saa darteed xukum kulliya in la wada siiyo waa khalad. Tan gobollada dhexe, dee suufiyada gobollada dhexe lafteeda waxaa laga yaabaa dagaalada aad u jeedaa, laakiin sideedaba dawaa'iftu markay badan yihiin ee daa'ifa weyn tahay, haddii hal xukum oo hal mar a la wada siiyo inuu dulmi noqdaay way badan tahay xukunkaas. Saa darteed haddaad iga weydiin lahayd gobollada dhexe Soomaaliya waa dhul weyn, suufiyada joogtana isku wada daa'ifiya isku wada dariiqa maaha. Haddaad qolo gaara iga weydiin lahayd waxbaan kaa dhihi lahaa. Midda labaa intaa waxay dheer, aniga muctaqadaadka suufiyada gobollada dhexan uma aqaano, weligay ma tegin. Waa qoladee maqaadiriya, masaalixiya, ma kala aqaan. Dee nin yaqaano marka la helo haddaad ii timaado, bal caqaa'idkoodiiyo itaabsiyo si fiican iigu sharax, markaasaan garan karaa. Haddii kale anna inaan gebi iska tuura adna gebi kaa tuura aanan garanaynin ma wanaagsana. Xukuumadda Sheekh Shariif anuu ashkhaas ka hadli maayo, laakiin xukuumaddu kaafira wey. Nidaamka ku salaysan taxkiim hayri sharcillaahi nidaam kaafira wey. Ashkhaastu inay qaar cudurdaar leeyahay qaar aan cudurdaar lahayn dhacdo wax dhici kara way cayaanta marka la xukumayo. Waxaa kala duwan saddex kala fahma: shaksiga in la xukumo, nidaamka in la xukumo, ficilka iyo qowlka in la xukumo. Saddex wey. Qofku waxaa dhici karta inuu kelimatulkufri yidhaahdo, isagana cudurdaar uu yeeshay kelimaddii, laakiin waa kufri. Waxaa laga yaabaa camalkan iyo nidaamkan inuu kufri yahay, qofkana cudurdaar yeesha waa dhici kartaa. Saas darteed madhabka Ahlusunna waxaa weeye Bukhari saxiis ku sheegay qowlka iyo qaa'ilka iyo ficilka iyo faacilka daa'iman la isma raaciyo. Arrintaasi israacinteedoo lagu degdegaayey oo waxyaabaha khata iyo khalalka uu ka soo gala weeye ee baabkaa lagu degdego. Saas darteed markii acyaanta la soo gaaro shuruud iyo mawaanic bay u baahan tahay. Shuruuddii ma la helay, mawaanicdiisa meesha ma zuushay. Markii halkaa la soo gaaro macluumaadku dadku ay hayaan baa kala duwanaan. Nin baan anu macluumaadkiisa hayaa, shuruuddii in la helay, mawaanicna ayna jirin, adna aadan haynin. Anu waan xukumi karaa, lakiin adu ma xukumi kartid. Anu haddaan xukumo calaa cilmin baan ku xukumay, lakin haddaad iska xukunta calaa jahlin baad ku xukuntay. Waxaa laga yaabaa mid adigu aad taqaana anu inaanan aqoonin. Haddaba haddii anugu kii aanan aqoonin aan ka tawaqufo oo idhaha ma garanayo anugu, adiguna aad taqaanood xukunta, macnaheedu ma aha anigu nimaan aqaano oo gaala inaan cafiyey ma aha. Qofkana waajib waxaa ku ah walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Ashkhaasta xukuumadda Shariif marka la yidhahda ka xukuumad nidaam ahaan nidaam kufri ah wey. Ashkhaas ahaan waxay u baahan tahay ashkhaastani xujadii ma lagu ogay, acdaartii miyay leeyihiin, mawaanic ma taallaa. Waxaa dhici karta qaarna inay mawaanic yeeshaan acdaar, qaarna inay acdaar yeelanin baa dhici karta, isku xukum inayna qaadan baa dhici karta. Walidaalika dawaa'ifta ama majmuucaad badani markuu xukumku yahay macnaa xukum mujmal oo daa'ifa alfulaaniya la yidhaahdo wey, iyo man facala kadaa iyo man qaala kadaa. Waxaana idinka de waxaad i weydiinaysaan man qaala iyo man facala meehee, dadkan ashkhaastooda wey waxaad i weydiinaysaan, ama jawaabta aan bixiya waxaad u fahmaysaan ashkhaasta dadka. Taas waxay keenaysaa inaan ku baraarujiyey in la kala qaado aqwaasha iyo afcaasha. Marka laba khata baa dhaca huna. Khata'a koowaad wuxuu dhacaa qofku isagoon macluumaadka ka haynin qofkani cudurdaar inuu leeyahay iyo in kale, wahal qaamat calayhi alxujatu am laa, inuu dadkii oo dhan ka soo qaada sidiisoo kale inaynan macluumaadka haynin, ama isagu macluumaadu hayo oo isleeyahay markaa shuruudiina waa laga helay, mawaanicdiina way zuushay, inuu dadkii aan ogeyn ku wada xukumo inay ogaadaan. Marka kanna dadka uu ku wada qasbo mawaanic baa jirta oon anigu ogahay, waa inaad wada ogaataan ood aniga madhabkayga iyo fatwadayda qaadataan, uu ku qasbo dadka ninkaan qaadanna waa fulaan waa fulaan uu yidhaahdo, waa khata. Ninka mawaaniciya ma jirta leh isagu macluumaadka waan hubaa leh, dadka aan ogeyn ilaa ilaa aan igu raaca uu yidhaahdana waa khata. Waxaan kusoo gunaanadayaa mas'aladaasi marka la tadbiiqinayo min mawaarid ilijtihaad wey. Naska oo sugan marka la helay shuruudii ma la helay, mawaaniciisa ma jirta miyaa marka la leeyahay, mawaatin ijtihaad weeyo aaraadu ay kala duwanaan karto. Walihaada bay fii cahdi baqaaya aakhiri asaxaaba iyo taabiciintii iyo Xajaaj baa la isku khilaafay. Qolana waxay u arkayeen inay shuruudna ay buuxsantay, mawaanicna jirin oo gaal uu yahay. Qolana mayna arkaynin oo way ku daba tukan jireen Anas ibni Malik iyo ay ka mid ahayn radi allahu canhu, Ibni Cumar iyo waxaa arag waa lagu kala duwanaa. Soo wad taariikhda intii la soo socday Taymurlink xilligiisii Rag badanoo culummaana way takfiirinayeen oo tawafuru shuruud wantifaalu mawaanic bay qabeen. Rag kalena mustashaariin bay u ahaayeen, sida ninkan qiraa'aadka qore ee Khayrudiin min Aljazari, ilaa intuu Shaam kala safray uu Khuraasaan ku dhintay isagoo mustashaar u ah. Macnaa aragtida kala duwan culimmadu waxay u arkayeen in ninna ay macluumaadkii u dhammaystirmeen oo marka Ilaahay baa kala xisaabtama ijtihaadkiisa, ninna macluumaadkaan u dhammaystirmeen oo uu yahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Laakiin qaacidada halkaa marka laga tago, guluwu tarafayn baa dhaca, imaa geeska ay istaagtay, geeska ay istaagto. Waana horey baana waxaa kale la yidhaahdo wakilaa tarafay lguluwi damiimun. Qofku wuxuu garanayana ha ka hadlo, wuxuusan garanayninna inaad gaabsataa kuu fiican, tasarucuna ma fiicna. Intaad wax ku degdegi lahayd, alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquubati. Qof aadan macluumaadkiisii ku dhammaystiri lahaynayn intaad ama fisqi ama bidca ama kufri ku xukumi lahayd, adoo tawaqufaa kuu roon, saasaa kuu roon. Intaasaan kusoo gabagabaya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.